Wallaahi dhibaatada la qiyaasi kara midda ugu daran waa dhibaato sida la socotid isgaarsiintu in la isku maqla bis ma ahayn, isgaarsiintu lacag Soomaaliya ahayd.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka jirta xaalad adag oo bini'aadanimo, islamarkaana haysata bulshada ku dhaqan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda laga soo bilaabo horaantii bishan sii dhammaanaysay Agosto 2022, kadib xaalad ka dhalatay isgaarsiin la'aanta ka jirta degmada Maxaas oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka jireen isgaarsiinta. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay jireen isgaarsiinta degmada Maxaas, waxaa gebi ahaanba xirmay dhaqdhaqaaqii ganacsiga degmada iyo xiriirka bulshada degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda isgaarsiin la'aanta ka jirta awgeed, taasi oo sababtay in ninkii xoola haysta iyo kii aan haysanba si isku mid a u saameysay, waayo qof walba oo lacag haysay waxay lacagtu ugu jirtaa moobilkiisa, mana lahan isgaarsiin ay ku kala adeegtaan. Albaabada hore dukaamanka ayay dadku fadhiyaan oo xaalku waa allow sahal amuuraha, oo xaaladda jirta ayaa dadka ka dhigtay sima ama mid isku mid ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaan ka wareysay xaaladda degmada iyo dhibaatooyinka bulshada ay ku qabaan isgaarsiin la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo dhibaatada abaartu ay ku reebtay. Waxaana uu ii sheegay in abaartu ay ku darsoontay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab u geysteen bulshada ku dhaqan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda oo ay kow ka tahay isgaarsiinta ay damiyeen. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Xaalad waxaa ka jirta hadda la qiyaasi karin, waa aragtiin dadka muddo 2 sanaa roob uma di'in oo rooblaan ay ahay, abaar ay ahaayeen. Abaartii haddana waxaa ugu daranta colaad oo saamayday oo nimanka nabaddiidka ahay oo meel kasta oo tuulooyinka oo degmada oo dhibaato fara badan ay u geysteen oo lagu barakacay, oo maxaan kuu sheega tuulooyinkii ay ku gubeen oo ceelashii ku gubeen, oo dadkii camalaan ku soo dhacay oo talalaan ku soo dhaceen, oo dadka sida badan dadka xoolaaley ahay iyo ganacsato, inkastay xoolaaley u badnaayeen, ergoodii taleefanada uga jira qofkii rigatay, macnaha lacagta lacag Soomaali ma jirto, waa la socota, meesha lagama isticmaalo, wifi bilaasa laga isticmaalayo. Qofkii rigatay ridii taleefon ku ritay waana kala dantay. Dadkii marka camalaanay wadooyinka u fadhiyaan, ganacsiga waa iska xireen, xoolihii waa isdaba mareen, qaarna abaaru u baaba'ay biyolaan. Marka hadda waa arkaydaa dadku dunida iska fadhiya ayagoo camalaana, waxay ku wada xiriiraan male, waxay wax ku gataan male. Maxaan kuu sheegaa, xaaladda dadka waa noocaas marka.
Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda faa'iido intee laag ay ku qabi jireen isgaarsiinta ay damiyeen kooxda Al-Shabaab? Waa kan mar kale gudoomiyaha degmadaasi, Muumin Maxamed Xalane, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi dhibaatada la qiyaasi kara midda ugu daran waa dhibaato sida la socotid isgaarsiintu in la isku maqla bis ma ahayn, isgaarsiintu lacag Soomaaliya ahayd oo isla Soomaaliga isgaarsiintu noqoto waxaa lagu kala gadan jira. Qof kasta wax gata, amba ganacsi dukaan ha noqdo, mase baqaar ha noqdo, mase xoola ha gato, mase biyo ha gato, mase baad ha gato, mase shaah ha cabo, taleefona lagu macaamilaya, taleefonkina hawadu ka baxay. Marka waa fahmi karta dadka saas haddii mar taleefonku ka baxay, ganacsiga dadku waa iska xireen, meelo kala duwan u hayaameen qaarkood, qaarna waa kuwa jirdimada fadhiya. Wallaahi ilaa 87 tuulaa hoos timaad Maxaas. Marka waa magaalo xoolaad Maxaasu, 90% waa magaalo xoolaad, inta kale beeraley iyo ganacsi waa, laakiin xoololey waa xoolihii. Marka taleefon ay ka galeen ayagana waa kala damben.
Hadda dadka xaggee wax ka helaan marka degmada ku nool?
Wallaahi si kala duwan u helaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad u mahadsan yahay. Hadda shal waa arkaysay 400 oo qoys oo wax u qaybiyey, 433 qoys oo wax u qaybiyey. Marka siyaalo dad kale oo kala duwan oo si kale u taageeray oo waxaan kuu sheegaa dadka qaybihiisa kala duwan ah. Maxaa kuu sheegaa tuulooyinkaas agana raashin lagu soo qaybiyo kaleeto macawina kan raashinka madaxweynuhu jeebkiisa uga bixiya, laakiin kaasu macawina lasoo gaarto ahay. Marka dadku siyaalo kala duwan wax u helaan, waa uu nool yahay weli oo ma dhimano, hadda baahi uma dhalan, laakiin xaalad bilaadamay ku jiraan.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.